Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladaha Itoobiya iyo Kenya ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan siyaasiyiin iyo dad uu sheegay inay faragelin ku hayaan gudaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay dowladahaasi ka dhexayso xidhiir walaaltinimo, isagoona ugu baaqay inay dib u eegaan qoomiyadda Soomaalida ee waddamadaasi degan. Waa uu sheegay inay ku milmeen arrimaha Laascanood, isagoona si cad u tilmaamay Faarax Macalin oo ka tirsan xukuumadda cusub ee Kenya.
Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaal ka ogayaan Somaliland, oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iskaashi baynu labaa dowlad ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna, dee waxaanu ka doonayna inaa ka war doontaan see u dhacday. Waa dowladda Kenya iyo Itoobiya. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid ah oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin maanta lagama filayo inuu yidhaahdo Somaliland waxaan colaysiinayaa Somaliland iyo beelo uu magacooda sheegayey oo ah dadku si qabali ha u dagaalamo. Wuxuu yidhi Faarax Macalin, ma soconayso wixii Ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tegey. Faaraxow, aduu Kenyaan baa tay, qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ah ee Kenya ayaad wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay. Garan maayo ra'yigaasi wuxuu kaa gadaarayay.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland ee Deni aanu keli ku ahayn, balse ay dabada ka riixaysay xukuumadda Soomaaliya, isagoona fariin u diray Puntland iyo Soomaaliya.
Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filayo inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganay nabad iyo jaar wanaag, waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhaya waxaad istaawirisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhahaan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isfurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay u dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan xalleed baan u dirayna. Waxaad ka hesheen baa leed baan leh.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.